Fadhigii 62aad ee Golaha Wasiirada Somaliland ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference-ka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, iyadoo sidoo kalena lagu ansixiyey siyaasado qaran. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda nabadgelyada ee dalka. Sidoo kale wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa golaha warbixin ka siiyey hirgelinta nidaamka e-government iyo halka uu marayo, isagoo wasiirku tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa golaha warbixin dheer ka siiyey xaaladda dhaqaale ee dalka iyo saameynta uu ku yeeshay safmarka xanuunka coronavirus, wuxuuna wasiirku golaha hor keenay siyaasadda haykalka guud ee dhaqaale iyo maaliyadda ee 3da sane ee soo socda ee 2021-ka ilaa 2023-ka, si aragti guud iyo saadaalin runa looga helo geedi socodka dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka, loona hubiyo in dakhliga ururinta guduhu ay ku filan tahay daboolitaanka kharashka dowladda iyo mashaariicda horumarineed ee mudnaanta leh. Waxaanay siyaasadani jaangoynaysaa saameynta miisaaniya sanadeedka 2020-ka ilaa 2021-ka. Dhinaca kale, waxa uu golo ansixiyey siyaasadda shaqa abuurka qaranka ee Somaliland oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Ugu dambeyntiina waxa uu goluhu dood dheer ka yeeshay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, wuxuuna goluhu go'aamiyey in loo gudbiyo maxkamadda sare ee Somaliland. Guuled Maxamed Aadan Guuled Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonayay.
Maxaad ku riyootay?
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.